Wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay in dagaal militari lala geli doono dowladda Israa'iil haddii ciidamo ay keento maamulka Somaliland, iyo dowladda federaalk oo fariin culus gaarsiisay saaxiibadeeda caalamiga ah kadib markii ay heshay xogo sir ah oo ka dhan ah in ciidamo ay Israa'iil keenayso Somaliland. Warbixinno ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobada kale waxaa ka mid ah xog laga helay kulan aanan caadi ahayn oo dhex maray madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Masar kadib booqashadii uu dalkaasi Masar ku tagay Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa ka jira in Masar ay go'aan cusub ka gaartay inay ciidamo iyo hub usoo dirto Soomaaliya? Warbixinno ayaan sidoo kale idinkaga hayaa shirkii Muqdisho oo halis weyn soo wajahday kadib markii la helay xogo sheegaya in Puntland iyo Jubbaland ay wadaan qorshe ay ku fashilanayaan shirkaas, iyo Madaxweyne Xasan oo iska diiday joojinta wax kabeddelka dastuurka, iyo Turkiga oo dhowaan bilaabaya howlgal nuuc cusub ah oo ka dhan ah kooxda Shabaab, xilli howlgalkaasi uu hogaamin doono taliyaha cusub ee ciidanka xoogga oo ah shakhsi ay horey u tababareen Turkidu. Qodobadaasaan ku faahin doona barnaamijka insha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, sidoo kale muuqaalka like-ta ka ilaabin. Aad aad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan in ay Israa'iil ciidamo keenayso deegaano ka tirsan Somaliland amaba waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Arrinkan ayaa wax laga weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaase uu uga jawaabay si la yaab leh kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu shaaciyey in ay qaadi doonaan tallaabooyin militari oo ka dhan ah Israa'iil haddii ay ciidamo keento deegaanada Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Waxaanu la dagaalami doonaa si adag oo aanan waxba la isku reeban haddii ay Israa'iil ciidamo keento deegaanada Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya." Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in marnaba aanan la aqbali doonin islamarkaana aysan suurtagal ahayn in ay Israa'iil ciidamo keensato deegaanadaasi, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay qaadi doonto, waa dowladda, tallaabooyin wax ku ool ah oo ay wax uga qabanaysa xaaladahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale iftiimiyey in dowladda Soomaaliya ay fariimo gaarsiisay saaxiibadeeda caalamiga ah, fariimahaasi oo ku aadan inay u diyaargaroobaan sidii ay dowladda Soomaaliya u caawin lahaayeen oo ay uga garab dagaalami lahaayeen haddii ay Israa'iil ciidamo keento deegaanada Somaliland. Madaxweynaha waxa uu xusay in dowladaha saaxiibka dhowla ah Soomaaliya ay laftirkooda faa'iido badan ugu jirto inay meel adag uga soo jeestaan daandaansiga ay Israa'iil waddo. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in meel adag markaas looga soo jeesto. Dhanka kaleeto, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ninka la yidhaahdo Cali Balcad ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland ay lumisay dhul muhiim ah oo ku yaala waqooyiga Soomaaliya. Wasiirkan oo waraysi siinayey Aljaziira isna waxa uu Somaliland u kala qaybiyey saddex qaybood oo kala ah waqooyi bari oo uu sheegay inay hadda ka tirsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo galbeed oo dowladdu ay ku soo biiraya dhowaan, halka uu xusay in Somaliland oo keliya ay hadda ka taliso waqooyi galbeed oo uu tilmaamay in ay degto hal beel oo la yidhaahdo Beeshisaaq. Waxa uu intaasi ku daray in hal qabiil aanu noqon karin dal, islamarkaana ay ka kooban tahay Soomaaliya ilaa iyo 400 oo qabiil, sida uu wareysigiisa uu ku sheegay. Somaliland waa saddex gobol: waqooyi bari oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, galbeed oo ku soo biiraya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa keliya ee laga hadlayo, buu yidhi, waa waqooyi galbeed oo ay degto beesha Isaaq oo 40% ka ah Somaliland. Sidaasi daraaddeed Soomaaliya waxay ka kooban tahay 400 oo qabiil. Haddii qabiil kastaahi uu goosto, Soomaaliya waxay noqon lahayd boqolaal dal, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Balcad. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray: haddaba haddii qabiil kasta uu doonayo inuu noqdo dal, taasi waa aragti aan macquul ahayn oo aanan caqli ku dhisnayn, dunidana ka shaqaynayn. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay ka go'an tahay inay difaacato midnimadeeda, islamarkaana ay xoojisay iskaashiga dalalka u aragto in ay ku gacansiin karaan dadaalkeeda si ay meel isaga xirto faragelinta shisheeye ee dalkeeda lagu hayo, siduu hadalka u dhigay. Soomaaliya waxaa ka go'an, buu yidhi, inay difaacato midnimadeeda iyo dhulkeeda. Dabcan ma aqbalayno in Israa'iil ay u soo rarto dadka Gaza si qasab ah.
Waxa aan qaadanay tallaabooyin diblomaasi ah innaga oo iskaashi la sameynay dowlado ay markan ka mid tahay Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo dalal kale, ayuu hadalkiisa ku soo gaabiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Isagoo ka hadlayey maamulka dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo ee shirkadda Imaaraadka DP World, wuxuu tilmaamay inaanay Soomaaliya aqbalaynin in si sharci darro ah loo maamulo dekedahaasi. Waa hagaag, qaybihii dambe ayaan ku sii saqaynaa markana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan aanan caadi ahayn la yeeshay dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi kadib booqasho halkaasi uu ku tegey. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Qaahira ayaa waxa uu soo dhoweyn cajiib ah oo aad u sarreysay loogu sameeyey qasriga madaxtooyada ee Al Itixaadiya, halkaas oo uu ku qaabilay dhigiisa dalka Masar Mudane Cabdifataax Al Siisi. Haddaba labada madaxweyne ayaa waxa ay yeesheen wadahadallo xasaasi ah oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Masar, iskaashiga istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya labada wadan, iyaga oo ballan qaaday dhinaca kale in si dhow oo wadajir ah ay iskula socon doonaan oo ay markan iskula shaqayn doonaan. Masar ayaa hadda lagu soo waramayaa inay go'aamo cusub ka qaadatay inay ciidan u soo dirto Soomaaliya. Masar waxa ay hadda go'aan ku gaartay in ay hub culus u soo daabasho Soomaaliya, laakiinse ay jirto barnaamijkeeda ku saabsan in ciidamo ay geyso Soomaaliya. Iyadoo ay jiraan xaalado badan oo si weyn isku diidaya, Masar ayaa hadda lagu soo waramayaa inay dib markaasi u dhigtay ciidankii ay u soo diri lahayd Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar xukunkiisa labaad, waxaana Masar ay tahay wadamada ugu badan ee madaxweynuhu uu si ba'an ugu laablaabtay. Masar waxay si weyn uga didsan tahay oo ay dagaal adag uga jirtaa dowladaha Itoobiya iyo sidoo kaleeto dowladda gumeysaha ee Israa'iil. Hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, akhyaaray. Markana shirkii magaalada Muqdisho ee qorshuhu ahaa inuu ka furmo ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in shirka uu markan wajahayo xaalad hasaasi ah oo adag oo ku wajahan in shirka uu fashilmo. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu waramayaa in shirkaasi ay ka shaqaynayaan sidii ay u fashilin lahaayeen. Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay shuruudo ka dhigayaan in la joojiyo wax kabeddelka dastuurka, haddii kale shirkaasi aysan imaan karin. Madaxweynaha waxa uu diiday isna arrinkaas, wuxuuna doonayaa in uu dhammaystiro wax kabeddelka dastuurka muddada kooban ee uga harsan muddo xileedkiisa hadda. Laakiinse waxay u muuqataa in Puntland iyo Jubbaland iyaguna ay shuruudahaasi doonayaan in la meelmariyo, haddii kaleeto aysan shirkaasi diyaar u ahayn amaba aysan ka soo qaybgelaynin. Xaaladda shirka waa mid cakiran, laakiinse toddobaadkan waa suurtagal in shirka uu furmo. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, howlgal culus oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan la magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed ayaa waxay wararku sheegayaan inay bilaabanayaan howlgalladan. Waxaa Britaaniya oo gadaal ka taageeri doona dowladda Turkiga. Turkiga ayaa waxay doonaysaa in howlgal nooc cusub ah oo laga fuliyo Shabeellaha Dhexe si ay howlaheeda halkaasi uga fushato.